Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si weliba ood noola socotaan, ku soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oon halkan idinkugu soo gudbin doono. Waxaana ka mid noqon doona qodobadaasi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo wadahadal khadka taleefonka la yeelan doona saacadaha soo socda dhigiisa madaxweynaha China. Wadahadaladaasi maxay ku saabsan yihiin? Dhanka kale, gantaalo dhowr ah oo lala beegsaday warshada dayactirka diyaaradaha dalka Ukraine, gantaaladaasi oo Ruushka uu si gaar ah ula beegsaday xaruntaasi. Qaxootigii ugu tirada badnaa oo ilaa maalintii shalay ahayd laga daadgureynayay dalka Ukraine, islamarkaana dalka Poland lagu soo dhaweynayay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhowr ah ayaan halkan idinkula wadaagaynaya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad noola jaanqaado, warar xaqiiqada ku salaysanna aada u hesho. Waxaa barnaamijka ugu heliya stuudiyahan ugu sugan wariye Cukaash oo arrimahaasi si dhow ula socday. Cukaash, soo dhawow.
Waan dhowahay. Marka xigto, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo weliba dhigiisa dalka Shiinaha Xi Jinping waxa ay dhowaan ay ku wada hadli doonaan khadka telefoonka, iyadoo wadahadalkan Mareykanka uu dalbaday sanadkii lasoo dhaafay November bas kugu dambeysay. Hadda waxa ay doonayaan in xiriirka Washington iyo mataqaana iyo Beijing in mar kale dib loo hagaajiyo, maadaama uu horay uu u haleeyay xiriirada iyada ah madaxweynihii hadda kan ka horreeyey Donald J Trump. Waxyaabaha hadda diiradda lagu saarayo oo wadahadalkoodana ku saabsan yahay waxa uu noqonaya ama uu ku saabsan yahay Shiinaha. Waxaa la wada ogyahay in dalka Ruushka Moscow inay ka dalbatay in mataqaanaa taageero military iyo mid dhaqaale intaba mataqaanaa Shiinaha inuu siiyo. Qeybo ka mid ah Shiinaha waa ka aqbalay, qeybana mataqaanaa weli miiska u saaran tahay. Hadda marka waxyaabaha laga hadlay waxaa weeye, waa Mareykanka wuxuu diidan yahay Shiinaha in uu siiyo taakule military dalka Shiinaha, dalka Ruushka, maadaama Ruushka uu mataqaanaa kusoo duulay dalka Ukraine si gardarro in halkaas uu ku haysto. Marka Mareykanka taasi waa ka walaacsan yahay, walaac xooggan baa mataqaanaa ka haysto haddii labadaas quwad oo waaweyn ay midoobaan in mataqaanaa adduunka xaaladiisa mataqaanaa suu ku sugan yahay inay hallaabi doonto. Marka Biden wuxuu ka dalbaday madaxweynaha dalka Shiinaha in uu kula hadlo khadka telefoonka, weliba saacadda 7da saac amaba mataqaanaa 13ka GMT iyo mataqaanaa maanta oo Jimco ah iyo kuwa hadli doonaan. Arrimahay ka arrinsanayaanna waxaa ugu horeeyo in Shiinaha laga dalbado in uu marna uusan taageera military uusan siinin Ruushka. Marka Shiinahana saan wada ognahayba waxaa weeye waa dal inta badan ka fikira dhaqaalihiisa iyo halka danta ugu jirto. Dhici karta in mataqaana uu taageero Ruushka, dhici karta inuu mataqaana iskaga gaabsado, labada waa laga yaaba. Marka wadahadalkooda kulley markay wada hadlaan iyo halkay meesha ku xaajoodaan yaa wixii kasoo baxo yaan insha Allah dadka halkan kula wadaagi doonaa. Laakiin muhiimadda guud ba hadda waxay tahay in taageeradaas Mareykanka uu mataqaana u diidan yahay in uu Ruushka uu siiyo, oo weliba haddii taageeradaasi Shiinaha hadda uu siiyo Ruushka, dagaalka hadda wax badan ka bedeli doonto.
Dhowr gantaal oo isdaba joog ah ayaa lagu garaacay ama ciidamada Ruushka ee cirka ay ku garaaceen warshada dayactirka diyaaradaha ee dalka Ukraine. Duqeymahaasi maxay kaga duwan yihiin kuwa hore?
Duqeymaha horta dhowrka ah ee gantaalada ee Ruushka uu ku garaacay warshada dayactirka ee mataqaana ku taala magaalada Lviv waxay burburisay dhammaan guud ahaan dhismihii warshadda. Duqa magaalada oo hadlay ayaan arrintaas iyada mataqaana qiray in gantaaladaasi ay saameyn xooggan inay ku yeesheen warshadda, burbur xoogganna halkaas uu kasoo gaaray. Waxaan wada ognahay Ruushka inuu beegsanayo ilaha dhaqaalaha muhiimka u ah dalka Ukraine, isagoo oo doonayo in cunaqabateynadii la saaray inuu halkaasi kaga aarsado. Marka duqeyntan waxay kaga duwantay kuwii hore. Halkan iyada ah diyaaradaha waxaa lagu dayactirayay rayidka iyo diyaaradaha militariga intaba meeshii lagu dayactirayay mataqaana ayay ahayd oo qalabkooda mataqaana uu yaalay. Meesha iyada hadda mataqaana dhulka ayuu la simay. Marka waxayna la mid tahay sida guud markii loo hadlo duulaanka guud ee uu kusoo qaaday dalka Ukraine in uusan reebeynin isbitaal iyo kana dugsi ah iyo kana wax lagu dayactiraa iyo kana baakiga ah ama kana wax u noqon doona dalka dhuumaha shidaalka iyo waxay noqota saliidda, wax kasta oo mataqaana ay arkaan in dalka wax kasoo geli karo dhulku mataqaana ayuu ku darayaa si uu ugu cadaadiyo madaxweynaha mataqaana dalka Ukraine inuu iskaga cararo dalka, isagana uu keensado madaxweyne gacan ku rimis ah, iyagana mataqaana ay raalli ay ka yihiin.
Qaxootiga ugu tira badnaa Ayaa waxaa laga daadguranayaa ilaa maalintii shalay ahayd magaalada caasimadda ee Kiev, iyada oo loo sii wado wadanka Poland. Marka qaxootigani ma kii ugu tirada badnaaba ee ka qaxa Ukraine misane?
Qaxootigani horta guud ahaan dalka mataqaana waa laga qaxayaa Kiev iyo meelo badanba, laakiin hadda qaxootigan isaga ah oo 3810 hadda gaarayo yaa waxaa laga soo saaray magaalada go'doonsan ee Mariupol oo mataqaana horey uu Ruushka u go'doomiyey, taasi oo la ogaa in aysan jirin wax mataqaana geli kara ama ka bixi kara. Marka kooxda samata bixinta waxay mataqaana ay sameeyeen in ay mataqaana ay sameeyeen dadka ayaga ah in ay ka bixiyaan goobahaasi ay ka dadgurayaan, isla markaasina loo ogolaado inay wadamada deriska leh inay tagaan. Wadanka Poland hadda wuu circiiraya, dadka mataqaana waxay seexanayaan goobaha tareenada iyo meelo lamid ay tuuran yihiin. Qaxootigii si loo qaabila mataqaana ayaa la garan layahay. Marka waayo wadan wadan ku guuray waad garan kartaa inta culeys ka imaan karta. Marka culeys aad u xoogan baa halkaa iyada mataqaana ayaa ka haysta dalka Poland. Qaxooti aad u fara badan halkaasi mataqaana way gaarayaan. Marka qaxootigan kii ugu tirada badnaa ma ahan, waxaa weye waa kii ugu tirada badnaa ee kasoo hayaama magaalada Mariupol ee go'doonsantan iyo markii Ruushka uu go'doomiyey. Hal mar oo maalnimadii shalay ahayd waxaa ka baxday 3810 qof yaa mataqaana ayaa ka baxday oo mataqaana aaday dhankaas iyo magaalada dalka Holland, dalka Poland aan dhehe.
Golaha magaalada Mariupol ayaa sheegay in ay samatabixiyaashu ay isku dayayaan in ay nadiifiyaan ama ay hagaajiyaan burburka masraxa riwaayadaha ee dumay, inkasta oo duqeymo isdaba joog ah halkaasi ay ka socdaan. Habeynta meeshaasi maxay ku filan tahay halka uu dalkii laga qaxayo oo halkaasi laga barakacayo?
Waxbuu mataqaana ayuu ka daran yahay. Horeyna u sheegno, waxaan nidhi Ruushku wuxuu beegsanayaa meelaha inta badan muhiimka ah, ilaha dhaqaalaha kasoo gelayo, iyadoo dalka si guud uu dagaal uga socdo. Haddana mataqaana waxaa jira sidiisaba waxyaaba dadka indhahooda mataqaana soo jiita. Tusaalaha u dhowdaan kusoo qaato waxaa weye hadda Soomaaliya markii ay burburtay, meelihii burburay masrax baa kamid ahaa riwaayadaha, kaasi oo marka hadda dowladihii ay yimaadeen dib markiiba loo yegleelay. Marka masraxan wuxuu ahaa masrax weyn oo lagu soo bandhigay riwaayadaha iyo majaajilada dadka reer Ukraine aad ugu xiran yihiin. Marka oo intaasoo bilyan mataqaana ay ku baxday dhismihiisa. Ruushka gantaalu mataqaana ayuu ku dhuftay meesha ayada ah, wuu duqeeyey. Kadib marka dadkii ku jiray iyo weliba iyo xataa masrixi dhammaan dhulkay mataqaana isla galeen. Marka samata bixiyaashu hadda marka waxay ku dadaalayaan sidii ay mataqaana ay muxuu ahaa burburkii meeshaas iyada mataqaana gaaray in mataqaana wixii dumay iyo dadkii ku jiray inay mataqaana ay kasoo saaraan, waayo ay nadiifiyaan meesha. Marka nadiifin lagu leeyahay ma aha keliya in baaki la qaaday, waa dadka ku jira in laga soo saaro wey iyo wixii lamide. Marka halkaa iyadana mataqaana dhibaato aad u xoogan baa mataqaana ayaa ka dhacday. Dalka Ukraine si guud waxaa u haysta kolley musiiba, inkasta oo la hoday oo dalalka reer Yurub ay mataqaana beentii ay u sheegeen ay ahayd in ay difaacayaan inay oga baxeen, haddana ilahoodii dhaqaalaha iyo meelihii ugu muhiimsanaa dhammaan in la baabi'inayo, sida hadda mataqaana aan ka aragno Maraykanka iyo muxuu ahaa reer Yurubna intooda badanna ay weli maaweeladii ay ku jiraan ah cunaqabateyn baan Ruushka saarina iyo waxbaan sameynayna iyo wixii lamid. Laakiin Ruushka laftiisa markii la eego asagana awooddii badneed uu isbidayay ee uu lahaa habeenii maalin baan ku qabsanaya Kiev, in iyadana mataqaana ay socon weyday oo halkaa iyada ah uu kala kulmay iska cabin aada u xoogan. Iska cabintaasina ay keentay in militarigoodii inay tartiib tartiib ay u socdaan. Waa hadda muddo laga joogo one isbuuc yaa mataqaana waxaa loo leeyahay 5 kilomitr bay u jiraan magaalada Kiev, ilaa haddana mataqaana gudaha bay u gelin laayihiin.
Ma la isdhihi karaa Ruushka awooddiisii badnayd ee uu sheeganayay waxay noqotay ilka doofaar la saansay, taasi oo ku tusaysa in Chinaha uu ka dalbanaya maanta awood military?
Maya, ma la dhihi karo, waayo Ruushka quwado waaweyn baa kusoo duulay, isaga keligii maaha. Marka quwadda military keliya maahe, markii loo fiiriyo qof waddanka waxaa laga fiiriyaa markii duulaan la gelayo dhanka dhaqaalaha iyo waxaa laga fiiriyaa dhanka militariga intaba. Marka haddii dhanka dhaqaalaha laga cuno qabatay, militariga wax ma sheegayo, waa uu baaba'aya guud ahaan. Marka Ruushka dadaal badan mataqaana ku jira, wadamo badan oo mataqaana ayaa kusoo duulay, saasoo ay tahay haddana mataqaana wuu wadaa dagaalkii, uma uusan joojinin, dheg jaraqna uma uusan siinin. Marka Maraykan wuxuu ka dalbanaya Shiinaha waxaa weeye inuu ka caawiyo dhanka dhaqaalaha, haddii militariga mataqaana isagu iskaga fiiriya inta badan, laakiin dhaqaalaha xaggiisa yaa dhibaato weyn soo food saartay. Taasina kolley inuu kasoo kabto oo wadamo badan oo saaxiibadii u raadiyo yuu mataqaana yuu rajaynaya.
Aad baad umahadsan tahay, Cukaash. Intaasi waxaa inagu dhan barnaamijkii aan ku eegaynay xaaladda wadanka Ukraine iyo dagaaladii u dambeeyey. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Good.